Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkanina waa Taar TV. Daawade, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Qodobada war iyo wacalan idinka hayna carre edeg waxaa ugu dooroon:
Banaanbax ka dhacay degmada Qorlugud iyo waxaa lagu diidanaa Daahir Rayaale oo reer Boorama ugu maamaahay doqonisaaftin carre loogu riday sadbusunyamo moodo. Soomaaliya oo ka webisay hubka Itoobiya u dusisay ceelka Garoowe. James Swan oo iska agmadoobeeyey Muuse Biixi. Wefdi qotay iyo bidood ah oo ku libdhay magaalo xeebeedda Berbera. Dooxatada oo gawawartay sarkaal sare oo ka tirsanaa Xisbillaha Lebnaan. Siciid Cabdilaahi Deni oo ka digay inay Soomaaliya dib ugu laabato xilligii Carta iyo Imbigaati. Hadhaagii beelaha Harti oo meel wax isla soo taagay iyo weliba Cabdiraxmaan Saylici oo ka warwareegaya Waddani hala doorto. Wararkaasi iyo warar kaloo dheeraad ayaanu idihaynaa ee kusoo dhowaada barnaamijkeena. Wararkaanu ka helayno sida tan iyo maamul goboleedka Puntland ayaa sheegaya inuu xalay ceelka Garoowe ku hoyday hubkii habeen hore laga soo gudbiyey gudaha dalka Itoobiya, gaar ahaana deegaamada Bookh iyo Gallaadi, kaasoo loo waday xukuumadda madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Xogaha ayaa tibaaxaya inuu dabkani ka koobnaa qorqor rasaasa iyo armi jaabajaaba ah oo loogu talagalay in lagula diriiro wiilasha ay haatan birta isu tumanayaan Siciid Deni ee ilma Diyaano, kuwaas oo qudhoodu teeriyo u doontay docdan iyo dalka Yeman. Saanadan ciidan ayaa lagu soo warramayaa in laga riday ama laga dhiciyey qaar ka mid a beelaha Biciidyahan iyo Caligeli, kuwaasoo maaganaa inay ka yeelaan si la mid a qorshihii lagu mahoobiyey baabuurtii shaaxidhnayd ee xagaagan lagu kala horsaday magaalada Caabudwaaq. Magaalada Bandar Qaasim ayaa laga baqa qabaa inuu ka bawaago dagaal aan waxba la isu reeban, taas oo noqon doonta midii lagu idlaan lahaa amaba lagu kala calaf qaadi lahaa. Iyaduna wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa ku eedeysay dalka Itoobiya inay gudaha dalkooda Soomaaliya ku soo daldalayaan hubtaag iyo marleh, kaasoo ay ku doonayso Itoobiya inay ku abuurto dagaallo sokeeyo oo mar labaad ka belela amaba ka qiiqaaba bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda. Warkan ka soo yeedhay wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda ceelka Xamar ayaa lagu tilmaamay inay Itoobiya saanadan ku soo gaadhsiisay Soomaaliya xagga cirka iyo xagga dhulkaba, gaar ahaan maamul goboleedka Puntland iyo weliba kan maamulka Galmudug. Wasaaradda ayaa tibaaxday inay taas caddayn u tahay labadii gaadhi ee la guuraynayay hubka kale ologa ah, kuwaasoo ka soo gudbay inta u dhaxaysa deegaamada Bookh iyo Gallaadi, halkaasoo ay jidgooyo ugu galeen dabley magaagsani. Hase ahaatee la sheegay inay gaadiidkaasi xoog ku jiidheen, islamarkaana ay ku libdheen magaalada Garoowe ee xarunta maamul goboleedka Puntland. Wasaaradda ayaa sidoo kale carabka ku adkaysay inay jiraan rar kale oo ay ka dejiyeen cirjiidho Etoobiyaan iyo xarunta maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee Baydhabo, taasoo lagu wado in loogu talagalo inay kaga hortagaan maamul ceelkaasi ka calan waleeya haddii ay ka yimaadaan dhinaca Masar ciidamo reerahaasi daxdhiga. Dhanka kale, armiga jaabajaaba ah iyo qorqorhka rasaasta ah ee la gaarsiiyey ceelka Garoowe ayaa la sheegaya inuu maamulka madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni ku weerari doono magaalo xeebeedda gobolka Bari ee Boosaaso, halkaasoo ay xoog ku haystaan ama ay maamulka ka halqafeen maleeshiyada ay burka u tuuraan wiilasha walaalaha ee ilma Diyaano, kuwaasoo ay dabada ka turbaarinayso dowladda dhexe ee ceelka Xamar iyo weliba xukuumadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Geesta kale, dowladda Soomaaliya ayaa si xoog leh falkaasi ugu cambaaraynaysa dhiggeeda Addis Ababa, taasoo ay ku seebisay mid wax xil leh iyo weliba waxquulo ceedhin ka wada gudaha Soomaaliya, gaar ahaan maamul goboleedada Koonfur Galbeed iyo Puntland. Xukuumadda Xamar ayaa ku catowday inay beelweynta carre edeg la aragto waxa ay Itoobiya ka miiqayso gudaha Soomaaliya iyo nabadgelyo darrada ay habeen iyo dharaarba ka oomaarinayso qaybo ka mid a gudaha Soomaaliya. Ugu dambayn, Soomaaliya ayaa ku tilmaantay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy mid gaf iyo mudaro kula kacday madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya, taasoo gebi ahaanba dacal banaysay xeerarkii iyo xeegaantii u degsanayd dalalka carre mowle. Si kastaba ha ahaatee, Soomaaliya ayaa ugu baaqday xukuumadda Addis Ababa inay ku soo laabato dhabbadii samaha iyo toosnaanta, isla jeerkaasna ay joojiso falalkan guracan ay kula dhaqmayso dowladda Soomaaliya, tiyo ay sidoo kalena xukuumadda ceelka Xamar tibaaxday inay iyagu mar kastaba dalalka carreeda kula dhaqmi doonaan habkii toolmoona ee la yaqaanay ee ay waddamadu wada lahaan jireen. Isaguna waxaa habeenkii xalay ahaa ka hadlay magaalada Hargeysa Suldaan Maxamed Cali Jabaan oo ka mid ah madax dhaqameedka beelaha Habarjeclo. Waxaanu ka digay suldaanku shir lagu qabanayo magaalada Burco, islamarkaana uu ku tilmaamay inuu yahay shir siyaasadeed oo lagu magagafacayo ama lagu kala qaybinayo beelaha Habarjeclo. Wuxuu sheegay suldaanku in isuqoorlaabka loogu doonayo urur siyaasadeedka ka haya xisbiga Waddani codad ay ku soo baxaan amaba ay ku guulaystaan. Wuxuu tibaaxay inay shirkaa gunta ka soo tashay odayaal, waayeel, madax dhaqameed iyo weliba salaadiin ka soo jeeda beelaha bariga Burco. Wuxuu bitiyey in sidoo kale kulankaasi lagu kala dirayo ciidan beeleedada ay samaysteen beelaha Habarjeclo. Wuxuu damuuriyey inuu shirkaasi keeni karo isku dhac iyo weliba iska horimaad ka dhex bawaaga isla beesha Habarjeclo dhexdeeda.
Wuxuu sheegay in qaar ka mid ah beelaha Habar Jeclo lagu hayo dagaal, dabra celin, rogaal, dooyo iyo dabra weerar, kuwaasoo kaga imanaya ciidamada beelaha Daarood ee huwanta. Wuxuu suldaanku sheegay in hawsha la wadaa ay tahay in Habar Jeclada furimaha degan la kala dhantaalo xoogooda, isku xidhnaantooda iyo weliba midnimadooda, kuwa aan deganayn furimaha ee dhexan ah lagu jeediyo ololaha ururada iyo siyaasadda. Wuxuu sheegay in aanay wax doorasho ay haba yaraatee ka dhici doonin deegaanada beelaha Habar Jeclo. Wuxuu sheegay in ninka taas ballan qaada uu sheegayo been iyo weliba waxaan sal iyo raatoona lahayn. Suldaan Maxamed Cali Jabaan ayaa si cad u sheegay in beriidka ay rarayaan beelaha Garxajis uu yahay mid lagu doonayo cod, isla jeerkaasna ay ku ninkaxan tahay maadh gashi iyo qaan ay sii dhiganayaan beelaha Garxajis. Wuxuu sheegay in fariimaha loo soo dabaka dhiibay ee ay soo fareen qaar ka mid ah beelaha Habar Jeclo oo ay meel wada istaagtaageen qolyahan ay yihiin in marka ay beelaha Garxajis fariimaha hore geeyaan xaytarabooshka iyo weliba gantafuuriga qolkuraagga ah ay ku doodaan inay soo wadaan hub iyo ciidan xoog leh oo ay keeni doonaan jiidaha hore ee ay cawsanayaan ciidamada beelaha Habar Jeclo, taasoo iska ah mid afka baarkiisa oo aanay haba yaraatee waxba ka jirin. Wuxuu intaa ku daray inay intaa kadibna u dabamari doonaan odayaashii ay dhinac wax u wada wadeen ee Habar Jeclo. Wuxuu bitiyey inay duulkaasina ku wargelin doonaan ciidamada iyo beelaha halkaasi degan inay codkooda kula itaaraan urur siyaasadeedka kahiya xisbiga Waddani. Wuxuu ugu dambayn suldaanku Gabale ka caddeeyey inaanay jirin wax ciil ah ama hooy ah ama garab istaag ah ama gurmad ah ama tolliime ah ama ciidamo ah oo ay halkaasi u soo dumayaan oo ka runa beelaha Garxajis, balse uu ujeedkoodu keliya yahay si cod loo taarto labadan qolo ee isku sidkan. Si kastaba ha ahaatee, suldaanka ayaa ku booriyey beesha Habar Jeclo inay diidaan oo iska fogeeyaan oo aanay qaadan cadquudheedka dhankooda lagu soo yuubay, isla jeerkaasna ay ka dhiidhiyaan waxa aanay geyin ama aanay abka iyo awowga u lahayn beelaha Habar Jeclo. Iyaguna wacaalaha nagaga soo jirfanaya magaalo xeebeedda gobolka Saaxil ee Berbera ayaa sheegaya inay majaa gaadheen wafdi ka socda dowladda Sacuudiga, kuwaasoo docda qoobka u geliyey sidii ay u soo dhugan lahaayeen ama u soo indheindheyn lahaayeen guud ahaanba magaalo xeebeedda Berbera iyo inta ku xeeran. Xogaha ayaa sheegaya inay qolyahaasi fooda u geliyeen agahaasi sidii loo sahamin lahaa bogcodo uu Sacuudigu maagan yahay inuu ku yeesho xeebaha Somaliland, kuwaas oo uu ka qoolaalin doono dhammaanba xeebaha biyaha badda cas. Sidoo kale quraaradda wararka tagagsata ee ay dambaabaan reeraha Imaaraadda yidhi ayaa bilowday inay u soo wareegto dhinaca Somaliland ka gadaal markii ay dowladda Suudaan dabada kaga soo dhacday, isla jeerkaasna ay dalkeedii uga soo jadeer wacday amaba ka soo fantaysay. Somaliland ayaa u muuqatay inay noqon doonto meel ay ugaxanta soo dhigtaan dhammaanba dalalka carre edeg, maadaama ay ku taalo bogcad aad loo wada jecel yahay iyo weliba meel ambalina. Sidoo kale qolyahan waxaa wehelinayay wafdi ka socda dalalka bidoodka Kenya iyo weliba reeraha Xabuusheed, kuwaasoo ay la socdeen duulka aflootada leh oo warbixina ka diyaarinaya magaal xeebeedda Berbera. Wafdigan ayaa markii ay ka soo laabteen gobolka Saaxil waxay cabuudha madaxtooyada Somaliland kula kulmeen madaxweynaha dalka, kaasoo ay kala jalbeebteen horumarka ka socda magaalada iyo sida loo soo wada tamadiyayo xeebaha dhereeran ee Somaliland oo laysu sheegay. Barbarka kale waxaa la dheehanaya xogayaha gaarka ah ee dadyowga isu tegey uga doonyaqaadka Soomaaliya iyo Somaliland, ninka magaciisa la yidhi James Swan, oo kulan deg dega la yeeshay madaxweyne Biixi oo ay wehelinayeen qaar ka mid ah golaha wasiirada xukuumadda Somaliland. Weli halkaad nagala socotaan waa Taar TV. Madaxweyne hore Daahir Rayaale Kaahin oo ka hadcelinaya dhawaaq ka soo baxay beeratamaha jagada madaxweyne ee xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo uu ku seebiyey in loo beenguuray Daahir Rayaale oo aan haba yaraatee loo dhiibin beestayn dhexdaa ka daloola oo lagu dhiso haabada magaalada Lughaya. Hadalka Cabdiraxmaan Ciro ayaa ahaa: waa la hafray madaxweyne hore Daahir Riyaale Kaahin oo haba yaraatee waxba kama jiraan, lacagtii lalahaa waa la soo siiyey, isagoo intaa ku biiriyey inay marka ay iska karidaan talada Somaliland ay u qanshaara doonaan ka xisbi ahaan sidii loo budigi lahaa marsada magaalada Lughaya. Haddaba Daahir Rayaale Kaahin ayaa sheegay inuu hayo oo uu badka soo dhigi doono siiba haddii loo baahdo, isla jeerkaasna uu ku wareejinayo guddidii dibudhiska dekadda Lughaya. Wuxuu sheegay inuu qandi ku riday oo uu hayo reer Awdal halkii legbalyuun ee uu uga soo qaaday madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo aanu tugna xadin. Wuxuu ka duraantay Cabdiraxmaan Ciro inaanu ka been abuuran oo jaan saarin, isla jeerkaas aanu dusha uga turin hilbe qeedhin. Wuxuu ugu mahmaahay ugu dambayntii reer Awdal inay Soomaalidu ku mahmaado saabtin carro loogu riday doqonisad bursuyo ma moodo, taasoo uga gol lahaa inaanay reer Awdal iskaga qaylin shilimada loo soo dabakadhiibay ee uu soo taartay madaxweyne Biixi, maadaama oo uga soo eexday deegaamadii kale ee dalka. Waxaa dib loo bilaabay qaybta labaad ee dhismaha masjid jaamaca Caynabahe Macalin Xirsi, kaasoo ay maanta si rasmi ah u dhagax dhigeen maamulka gacanta ku haya dhismaha masjidka. Maxamed Macalin Xirsi Axmed oo halkaa ka hadlay kadib markii masaajidka dabiqiisa labaad la dhagax dhigay ayaa sheegay inay qaybta labaad jaajuurkii gelayey ay qaateen dad muxsiniin ah, loona baahan yahay ciddii wax ku darsanaysa ama ka qayb qaadanaysa.
Waxaa madasha dhagaxdhigga kadib injaaqay oo hadalka isu daba joogsay dhammaanba culimmadii iyo wadaadadii goobjoogka ka ahaa, kuwaasoo ku dheeraaday muhiimadda ay leedahay in laga qayb qaato dhismaha guryaha Eebe iyo goobaha cibaadada. Fadlan wixii faahfaahina kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda oo ay ku yaalaan akoonada gaarka ah ee masaajidka.
Waxa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembigeenna ha dhaafo. Marka hore, maanta waxaynu u joognaa oo halkana ka aragtaan saynka xagga dambe ee dabaqii labaad ee masjidka, oo runtii aanu ku hamiyeynay markii aan ku guulaysanay nimcadan hoose maanta aan joogno. Markii hore baan hoosta ka xariiqnay inaanu baahidaas aanay marnaba buuxsamayn oo loo baahan yahay. Sababtana nagu kaliftayna waxa weeye, walaalayaal, magaaladu waa koraysaa runtii, oo magaalo aada u ballaaran, mujtamaceedu waa ballaaran yahay. Jimcayaasha qaarkood masaajidku wuxuu buuxsan ku dhowaan jiray, buux buu ku dhowaan jiray. Hadda taraawiix oo kale dumarka waa ku cidhiidh, wuu buuxsamaa. Waxyaaba fara badan baa soo socda, iidaa soo socda, waxbarasha insha Allahu tacala aan rajaynayna in looga faa'iidaysto. Waxaan doonaya in looga faa'iidaysto salaadaha, oo waad garan kartaan, roobo baa iman kara, waxyaaba badan baa iman kara. Marka runtii baahidii dabaqu way taallaa, waana xaqiiq, waanu aragnay in loo baahan yahay. Marka waxaan doonaynaa walaalaha ka qayb qaatay dhismihii hore masjidka kanaynu hoos joogno, mid guda jooga iyo mid dibad joogaba, waxaan leeyahay walaalayaal, man banaa lilaahi masjidan baa Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, bana Allahu lahu beytan fi ljanna. Ayaynu ku celinaynaa, maadaama aynu 11 bilood hore juhdi kusoo jirnay oo juhdigeennaasu ahaa sidii aynu uga midho dhalin lahayn nimcada maanta muuqata, ayaa waxaan doonaynaa maanta inaynu walaalihii muxsiniinta ahaa inta halkan joogta mooye intay naga maqan la qaybsanno, inay ka soo qayb qaataan qaybta labaad oo weliba inoo bilaabantay. Oo walaalayaal, laba family oo Ilaahay khayr badan ha siiyo ayaa waxay qaateen dhammaan kharashkii ku baxayay bulukeydka xagga sare afarta qiblo.